Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolay.
Soo gaadhay fanaanada Haboon Nuura oo Muqdisho arrin aan reer Somaliland jeclaysan lagaga sameeyey oo ay halkaa xaasidnimo badan kala kulantay. Habboon Nuura, ugu horey soo dhow.
Thank you walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan shacabka Somaliland iyo walaal adigaba. Aad baan u bogaadinaya dhammaan shacabka Somaliland, inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhaweysay iyo inta i jecel. Dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idin wada mahad celinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey. Maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni waka.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay bulsha bay wada ogtay. Wax dheeraada oo aan intaa bulshada ogeynaa ma jirto. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaalo aad baad u mahadsantahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland inaad wax ku weydo saad u aragtay?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii han maxaan ku dhahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto way u qalantaa, aadna waan u jeclahay.
Habboon Nuura, fanaanada qaranka Somaliland oo hadda Hargeysa soo gaadhay, aad ba mahadsantay walaal, waa ku mahadcelinaya.
Igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa. Shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo maxaan ku dhahdaanay sidii ay garab istaaga igu muujiyeen iyo jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa haddii jeceshiin in ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku dhahdaanay saa aad garab istaaga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Arrimahaas mar gaaraan doonaya inaan ka hadlo, aadna waad.